Cabdullah, arrin kalaaba jirtaba, arrin kalaa jirto. Qolka hadda dad badanaa jooga, odayaalaha saaran, dad badanna wayna daawanayaan. Ilmaha intaan la gaarinba, ilmaha nin ka xunaa qolkana la saaran. Balaag maanba gabadhaana raaligeli, apologizena ka bixi qaladka aa gashay.
Hadduu nin rag yahay wuu raaligelinaa, hadduu nin xaniye lahay wuu raaligelinaa.
Haddaad damiir leedahay waa Daahirna raaligeli, Daahir hanadna raaligeli.
Mudgal marka.
Wallahi billahi.
Ku xadgudubtay raaligeli.
Ma Hadda fiiri, raaligelinta anaa bixina horta mud le
Waa iga qosli, waa lagaa furaa kulahaa hadday hooyada.
Fiiri, hadda Anas hadda wuxuu ku leeyahay waa la soo xirayaa. Niyo faktigii nolosha dhabta, niyo qof ka hadlaya, niyo TikToka lama rabo. Hadda kashka kaar victim wuxuu qoranaya hal diyaarad. You think inaa meeshan waxaa timaado oo lagu dhahaa rabta hal diyaarad oo ka diray ninkaas, cid xiri kartana ma jirto, raggaas Soomaaliyeedna cid xiri kartana ma jirto.
Wallaahi oo bil Fiiri, Raxma.
Wallaahi Oo tala inaan la xiri Haddana kuu sheegay.
Raxma, dhegeyso, ninkan waa iska sheekeynaa nin anaga magaaladan ku nool
Carruur waa kaasaan intuu tagtaan iyo xiraniyo magaalada Muqdisho jooga, magaalada Muqdisho jooga, hataa maa karna Muqdisho wax kale nooga dhigtay.
Raxmoy. Maxay la dhuumanaya? Fiiri, yeesa dhuumanin bal waa kaasaa guriga Raxma soo istaagaan imaadaan.
Niyo? Ninkan waxbuu tirsanayaa. Qalad baa laga galay.
Anoo kashkaa xidhaay,
Fiiri, inuu gabadha caaya anaga kuma taageersin.
Horta Cabdullaahi Maya, u kaadi.
anoo kashkaa xidhaay. Ha imaadaan guriga Raxmaha soo istaagaan, wallaahi ayagoo baryootamaa la xiraa wallaahi.
Cabdullaahi Kashka. Cabdullaahi Kashka.
Carruur waa kaasa ayaga inta laga soo xiro kaasa.
Cabdullaahi
Ciyaalka qaniisiinta.
Dowladda sheekeynayniyo.
Cabdullaahi Kashkii balaag.
Waraa ciyaal qaniisiina, waraa ilma qaniisiina wadaa markaasaa leedahay niyow gara ixtiraamka niyow gabadha
Masaakiin ataan iyo Muuse
Maya.
Fiiri, gabadha anaga inuu ninkaa caayo, anagu fiiri, kuma taageersin.
maskiinta eh caasi waalidiin muraafaqa leedahay wuu saxan yahay.
Gabadha inuu asiga gabadha inuu ay kuma taageersin, laakiin see lagu xiraa? Waana lacay ma lagu xiraa?
Waa la xiraa, waa la xiraa.
Ruuxaas meesha ka tagniyo boqolaala waxaa Fiiri, ninka raaligelin buu bixiyey waraa qolkiisu ku raaligeliyey Qolkiisu ku raaligeliyo yiri fiiri Raxmo.
Waa la xiraa. Stupidin waa saqajaamada Famil maxaa dhex geliyey?
Balaag waa caasi waalid kalabka.
Habarteyda raali noqo.
May.
Xataa raaligelinta kula ninka laga baryayo maxay tahay?
Cid raaligelin kara
War ninkaa ku deganinayo, ninkaas nin miskiina waa caloolaya midka ninkaas wuxuu caloolaya doonay talac ka maqan taabo.
Blago attention raadisa dhacalayo.
Horta hal mar raba inaan hadlo. Horta macnaha balaag Xamar xiritaanka lagu xiraayana awlas waxba ka ahayn, mana la weydiinayo. Nimankaana waa la xirayaa, hadday dhudhuumanayaan, daan Ilaahay sheegayana ma joogaan. Marka waxba nin energy ha iska bixin. Nimankaas waa lala xisaabtama, waddanka sharciga ka jira, law and order ka jira.
Raxma obim soo qoratay. Sug sug, waxaa weydiinaa Raxma obim soo qoratay.
Daahirow, balaag hadallada ku hadlayna waa loo
Bes Daahir hanad hal midaa idiin sheegaya Ayub Carlo meeshaan hal maraa idiin sheegaa Muqdisho wallaahi kaftana u malaysaan, wallaahi anoo kashka ah inaan oo maanta oo iska dhigaya nin caano qatare, qof shacaba kuma xadgudbi karaa ku dhahay hadduu qofka oobi qorto.
Laftigiisana waa loo xisaabtama.
Gabadhan oobiya soo qoratay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi raggaas inta la qabto aa la xiraa, weliba waa la soo sawiraa. Maanta maalin adduun waa meel ku qoray gabadhan oobiya qabtay waa tacadiya lagu sameeyey.
Cabdullaahi, su'aala ku weydiinaa.
Waa la caayay, waa lagu xadgudbay.
Cabdullaahi, su'aala ku weydiinaa. Okay, nimankaas waxaa tiri waa la xiraa.
Sharafteedii cindigeyga ilmaheyga liyo xadgudbay.
Sax waa.
Yes, waa lagu xaqaaga waa lasoo dhicinaa, Raxmo. Okay, dhalinyarada sirarkaa hadda maaragta mahadoo ku ciyaarayso, waxaa tiri waa la xiraa, waan lasoo waa fahmay. Okay, 40 jirkan ilmahaas yaray qaldamay xumaanta ku dhiirigelinayo, Xamar hadduu imaado sharciga ciyaalka xaafadda maxaa waay?
Waa laba saa.
Ka xishood.
Black Mambo, Black Mambo, Black Mambo, madaxweyne ma maqashaa? Black Mambo saaxiib.
War anaa soo war nimanka war nimanka hadday war kuwa hadday iga xanaajiyaan wallah aabbaa dhaha wallah TikTok maalin kama sheekeynayo.
I know adiga si fiiri. Maya, Black Mamba, adiga saaxiib, adiga saaxiib, waan ku dareemayaa.
Fiiri.
Adiga waxay kaa tahay buuq abuurasho.
May wallah buuq abuurasho maan wallah aniga hadda fiiri.
Iska for fun. You know, laakiin arrintan oo kale arrintan oo kale arrin wallaahi buuq abuurasho kuma lahan arrintan oo kale ka dhaca.
Anas hadla horta let me speak horta Anas maanta dhahmaysid. Maya horta Anas fiiri Anasow maanta dhan baa hadlays la mitow. Hadda kashku wuxuu ku leeyahay waa la xiraa soo maahan. Gabadhan wax way qoran kartaa, waa laga qaldami karaa, ma diidani. 7 days haddii nimankaas dowladda xataa kusoo qabato, maalin dambe qolka daaqadka xataa kama sheekeynaya. 7 days dowladda kusoo xirto.
Maya, balaaw intay dhuuman karaan ha dhuuntaan bil laba bil ee ha dhuuntaan nin dhuumanaayo.
Khiyaano naga sheekeynaysaa waraa. Dowladda meesha joogto maxay tahay niyow?
Fiiri.
Fiiri, waraa fiiri.
Ana hadda ugu talagalo dowladda Soomaaliya 3 bilood ay soo qaban karin godaas ku xareynaa.
Ninka Mahad inta soo Kashku ha hadlo. Kashku ha hadlo.
Haye, haye, Haye.
Mahad inta qol soo furtay oo gabadha raaligeliyey, raaligelinta kale looga baahan yahay maxay tahay? Nin bini'aadam wuu qaldami karaa, mistake wuu ka dhici karaa.
Maya.
Laakiin meel 15K daawanaysa wuxuu yidhi Raxmi iga raali noqo. Raxmi naftirkeeda ayadana waa inay gogol fidisaa.
Haye, sug.
Ninkaas way soo garab qabatay inuu ninkaan gabadha caay, aniga kuma taageersani, laakiin ma qaldan waa Ilaahay, mistake wuu dhici karaa.
Haye, sug. Haye,
Laakiin adiga waxaa leedahay ninkii yaa la xira, ninkii raaligelin bixiyey yaa la xira.
Haye, sug. Haye, hadlo, sug Raxma, sug. Balaag gabadhan mar hore u gafay, wuu raala geliyey. Soomaali Maxamed iyo anagoo dhanaa qaadanay, macnaa anagoo dhanaa qaadanay. Gabadhan si gooniya u qaadatay. Mar labaaduu yimid balaagow, bal ka waran maanta Ilaahan kugu dhaariyey inta halkaa lagugu imaado lagugu bahdilo, kadibna haddana maalin kale lagugu bahdilo, adoo balaag maada qaadateen in wax lagugu sameeyo, oo weliba adoo gabar ah, booska gabarnimo adoo tahay, bal ka soo qaad runtaa fiican wiil.
Booska gabarnimo ha igu tilmaamin Ilaahay.
Raalihow, hay raalihow.
Wiil fiiri, wiilaa gacantaada wax ku siisay, garab siisay, cuncab shaqayso, magaaladaada joog, laandheerey. War laba cunug oo qaniisiinay macnaa maamada horta maamada cunuga mahadow dhasha, maama wiilkaada ka gaar, wiilkaaga halisuu ku jiraa habeenkii xariifta ka gaar wiilkaaga.
Fiiri, waxaa iga Waxaa iga sheekeynaysaa, fiiri, nin ilow giftiradii waaweyne oo gaangistirada waxay leeyihin balaag waa namatashay. Fiiri, qofka bini'aadamka wuu qaldami karaa. Dowladda waddanka haddii ka jirto
Wallaahi reer Dayniile oo kugu khasaaray inaga tag. Ilaahay kugu dhici weyse.
Hataa dhameeyo. Dowlad hadday waddanka jirto, saddexdan ha soo xirto, bal ha isku dayaan xataa. Anaa u doodaa inta waddan tigid inta goostaa tagaa wallahi.
Kashko hadda adi
War meesha khiyaala ka haysaan kaar victim. Aniga TikTok ma xoqdaniyo, ninka runta sheegaya lama raba niyo, ma uso galaniyo. Nolosha dhantaan ka hadlaynaa niyo, awood baana leynaa niyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxba war balaag libax wallahi inuu ku aamusayna ku dhaw bilow talayno balaag libax ku aamusayna.
Laandheere laandheere dhalay Scarface, nin damiir laho damaqanaayo.
Ninkaasna waa dadku wuu raali geliyey.
Thank you.
Nin ragga waa yaa lagu dignay.
Thank you Saaxib Scarface.
Wuu qaldamay, wuu raali geliyey. Raxma raali noqo, habar raali noqo ku yiri. Maahan dadka waxba kuma qaban karaan.
Markii hore waa qaadana, markaa labaad cunugan waa la qabanaa. Nin meeshan gabadha fadhiso, cunugan waa la qabanaa, waa la cadaabaa, laakiin dhib ma lahan, raaligelinna kama rabno.
Hadda anaaba galaayaba reerka waa la hadlay. Ninkaas sababtiisa-
Mahadooway labada khaniis la socda dhuunta.
Maya, hadda
Koley koley obigii meel uu yaalay.
Adoo habaryarta lagaa waardiyeynaya maa cid la hadle.
Kashka hadda nimankaas kale ha caynin.
Waa wasa xamaraan joogaa, walaa u sheeg, wallaahi ani xamaraan jooga.
Niyo aniga xamartaa laiskugu booteelaayo, xamartaa laiskugu booteelaayo inaa kasoo wallahi.
Ilkaha idiga daadinaa ilkaha. Wiil maskiin aragteen wallahi.
Wiilashay ku dhaheen mayrish kastay ku dhaheen waxaa joognaa Dayniile, micnaha Dayniile nimada ma ku difaacaysaa?
Ma dareemaysaa?
Hadda fiiri.
Aniga maanta dumarnimadaadan ii
Ceeb gabadha ka xishooda.
Fiiri.
hadlaynin.
Laa ilaaha illa
Fiiri, Raxmo, Raxmo, aniga waa kuu doodaya.
Wallahi waa gun Black Mambo.
Meed waa kan.
Waxaan waa iga tag.
Meed
Horta dhameeyo.
Laa ilaaha illa Allah.
Aniga fiiri. May hadda, may hadda halkan arrin aa ka jawaabo.
Hal mar dhameeyo, hal mar dhameeyo.
May hadda halka arrin aa ka jawaabay gabadha ku dhawaaqday.
Abu hal mar dhameeyo.
May hadda fiiri, war hadda hal mar aan
Dadka walwaalan halow hala dhegeysto hadda.
Wax yara kuu sheegay, hal mar wax badan ma dhahay.
May hadda Daynila Soomaaliya oo dhan aad degto, laakiin majority waa deganahay, laakiin qabiil kuma taageerayay. Hadda fiiri, libintaada inta ku siino waxaa ku leeyahay waa lagaa qaldeen, nimankaas way ku cayin, anaaba taaganba aniga balaag ayagana waa u dooday, adigana libintaada ku siinaya. Fiiri, laakiin si dhaadhicinin balaagow Daynila ka soo jeeda ugu danaaninaysaa Daynila Soomaaliya oo dhan aad joogto.
Annaga
Qof walbaa degan.
Cabdullahi Kashka may maqashaa?
Waxaas kaa fikir kugu noqonaya, Raxmo.
Balaagow, balaag may maqashaa? Balaag horta inta annaga kaa naqaano aaladan 3 sanaa joogtaa. Horta balaagow, adiga dadkan hadda ma ku faansano. Balaag mar walba nimankuu difaacaa, gabdhaha ma difaacabo. Markhaatiyaan ka nahay, Cabdullahi Kashka og. Balaag wiil iyo gabar hadday isqabsadaan wiilkuu la jira. Anigu taas waa fahmaya, Cabdullahi Kashkow.
Noqonaysa ku soco. Aniga balaagaa le dhahaa garaadku ila hadla Anas niyahow, fagtaga iyo nolosha dhabta qof rabo ma jiro. Ninkan qalad wuu gala soo maahan. Haddii dowlad dalka ka jirto nimankaasaa lasoo qabtaa, la xiro carar waa kaasaa. Xataa ninka isku dayo xataa qol guryahooda ugu gargaraaco ma dhici karto. Raxma waa lagu raaligeliyey ninkan, habrar baa u tahay ka laandheeray. Ragga qaar ha u gacan qaban. Ninka maxaa ku kalifi karo? Taleefanka loo gadaa waxaa la leeyahay soo celi. Bal fiiri, tiim wardaa waxay leeyihin taleefanka annaga kuu gadna noo soo celi.
Walaalo waxaa
Waxaan kale oo la dadadadaya lagama hadlaayo. Nin qaldamaa marka, nin la dagaa, nin qaldamaa marka maanta waxaa la leeyahay wuu qaldamay. Ninka taleefanka loo gaday dadkii u gaday ka soo celinaya looma hadlaayo, xignimadiisa lama fiirinayo. Qalad wuu ka dhaca, waa okay, adigu kaa qaldan yahay, caadi waa nolosha ka mid tahay. Laakiin ninka 15-ku meel ay daawanaysa ku yidhi habar igu qaaday, iga raali noqo, walaashii oo kale tahay, habrirtay tahay, labada daan macaan kaasiyo ku yidhi adiga. Marka dadkan hadda waxay rabaan marka inay ninkaas kugu diraan. Haddaa hadda xirta maxaa kaa faa'iidaa ka soo kordhaya?
Maya balaagow, doodaada Doodaada aan fahanay.
Fiiri, dhegeyso.
Waxaad leedahay wiilkii gabadha uu raaligeliyay afaaraheedana uu ka baxayaa, hore u socda miyaad leedahay?
Haa, saasaan taaganaha aniga.
Dee intaas hadday tahay wiilkaas hore ha u socda, anaga ma cid raadsanaysa malan, laakiin hadduu afaaraheeda ka bixi waayo, hadduu mar dambe hadlo, hadduu gurigeeda kasoo ag dhowaado, hadduu ammaan siin waayo, markaa weya marka shaqo laga qabanaya.
Ee maqaarkiisa xataa daartan feenta, laakiin marka ninka wuuba raaligeliyey boqolka kama soo furo karo, mana ka hadli karabo. Annaga hadda dhehno ku dhawaaqayno, laakiin ninka dowlad yaa loo adeegsan saddex nin oo qalad aana gelin in laiska soo xirmaalaa, yacni macquul ma aha ninkaa. Laakiin hadda gabadha waa dhaaf yiri, waa raaligeliyey, meeshaasna ha marto, habrirtay waa ficid ha u sarraysu taagay. Ninka aniga waa la hadlay, ma qofa aniga la hadlin anigu dooda Anas istee kale hadduu yimaado kale ha another issue, another way kale waaye. Taas wax waa laga qaban karaa hadda dowladda markaas way raadsan kartaa, laakiin nin raaligeliyey macquul ma aha.
Aniga ma haysti.
Midda kale daahir hanadoo arrintaana waa caddaysay, waanu ku dabagelaa insha Allah.
Fiiri.
Ha saas kule.
Horta waa mahadsantihiin.
Balaago fuustaa riixaysa ilaa hadda adiga.
Balaag balaagow.
Waa ku maqan.
May Balaago, adiga halkaa marka loo socdo dhanka kale aaday kaa tahay, laakiin hadal hadda macnaha ragga macquulka hadalkooda waa dhegeysanay. Gabadhaana nimankaas way ka qaldan yihiin, weeraray kusoo qaadeen gabar gurigeeda iyadoo joogta lasoo weeraray, si gardarraa lagu soo weeraray, wiilkan adhaankaana loo isticmaalayo. Marka xalka ugu weyn waxa waaye wiilka gabadhan ma haysato in macnaha hooyadiis lagu celiyo. Ragga hadda kale oo arrintan ku taageerayo oo dhibaatada sameeyana saaxiib sharciga qabanaya, adigana waxba kama bedeli kartid, taasoo macnaha adaa indhaha ku arkaysa.
War nin war aniga niyo fiiri, hal hadalaaba kugu soo gabagabeeyaba. Nimankaas haddii lasoo xiro 7 bir daaqad kama sheekeynayo niyo, 7 days daaqad kama sheekeynayo.
Balaagow.
Hadda markaas
Balaagow.
Ilaahay kugu dhaariyey.
Balaagow, nin weynaa xataa tahay balaagow, 24 saac nimanka facaaga inaa u hiilisid, nin inaa u hiilisid. Horta goormay arkeenaa adoo gabar ka gubanaysid? Goormay arkeenaa? Horta nimankaa waxaa ugu hiilisid, sababta ugu hiilisid noo sheeg. Anaga intaas arnaa gabar lagu xadgudbay, mustaqbalkeeda lagu ciyaaray, oo niman alkuleystaa oo wacalo wacalo dhaleen ah. Maalin kasta gabdhaha horta la xumeeyo, horta maxaa ugu soo horjeesataa?
Horta adeer waxaa weydiisaa Balaag waay oo nimanka difaaca.
Horta adu maxaa tahay? Eeyo.
Weydii.
Eeygiis oo fatada madow, maxaa tahay adi? Horta waxaa taa mau kuu naqaanabe. Waryaa, markaa maqashay Dayniiluu joogaa. Waryaa, Dayniil fiiriyaa, Dayniilaa ka gubanaysaa gabadhan Soomaaliyeed oo maskiinta oo waxaan ku dhahay oo gurigooda lagu soo weeraray oo mustaqbalkeeda lagu ciyaaray oo yaa oo cunka xunka alkuleystaha ku sheegaayo.
Yaa la dhexgelayaa, yaa la dhexgeli labada, yaa la dhexgeli.
Sharmuuta ku sheegaayo, fiiriyaa, sharmuutu ku sheegoyaa.
Sax waay.
Raxmo, Raxmo, qofkaa camal qolkaagu inuu saarnaado qalad waayo wallahi. Inaad sii dhegaysatid aa qalad ah, ma fahamtid? Inaad sii dhegaysatid oo hadal aa kasii dhurtid waa ninka maanta asoo qalka maad saaran lagu korcaynayo oo lagugu sheegayo sharmuuto, wuuna dhegaysanayo, wuu u quuri waayo inuu dhaho waryaa us, waryaa habirtaada waxaasaa dhihine, wuu quuri waayo. Adna inaa qofkan cabtoyda asaga laftigiisa waa cabtooy kale, faa'iido ma lahan, wax ku dhex jiro oo Ilaahay samaysta ma jiro. Ma fahamtid?
May Sacdii.
Qofkan iska tuur.
Sacdii, madaxweynaha marka Ay madaxweynaha marka
Eeyaan eygiis. War wax uu madaxweyne yahay ma jirto. Waryaa, maalin kasta gabdhaha maskiimooyinka oo la dulmiyuu kasoo horjeedaa. Ninkaanoo gabar u hiilinayo maba arkinba. Horta nimanka horta muxuu ka dhex hadlaa? Maxaa isku sheegtay nimanka?
Ragga walaalkood waaye.
Waaba la yaaba, nin waxaa la arki jiray gabar u hiilinayo, nin nin u hiilinaya weligay ma arkin.
Madaxweynaha muuda galo waa la kulleeyey.
Mama, inaad yartii landheer waa Sacdi Galmudug boqoradaa tahay, waxaad harta waa iga sheegi kartaan cadow.
In adeer laftigaas yaa kaama kaftamo, in adeerkaygaa tahay, ma fahanti? Kaama kaftamo, laakiin in adeer qalad waa gabadha maskiinta oo mustaqbalkeeda lagu ciyaaro oo waxeedana lagu ciyaaro. Meesha la rabo inaad tirahdid ani waxaan kaa xumaado. Horta leefkaas ma joogin, haddaa joogi lahaa wallaahi waa cayn lahaa inaan soo qabsado. Yaa meeshaa ka dhiileed, waryaa haybirtaada waxaas ha ku sheegin, waa kasii dhegeysanaysay. Maxay kuu dirtay? Kastuba may kuu dirtay? Maxaa saas kuu yeeshay? Intaasoo dhan waa kasii dhegeysanaysay. Nin ragaa ma tiid miya in adeer ma dhaqananaysid? Yaa gabadhan waa gabar walaashaadaa camala, yaa tan hooyadaa dhasha ka soo qaad. Maxaa qaldan in adeer? In adeer waxyaalaha qaar wixii kaftana wixii kala kala saar.
May Sacdii Sacdii Adeer, okay, recordingkii TV Recordingkii TV-da u buuxsamay, bas aamus marka.
Sheekadan kaftan ma joogto. Ceeb waa wallaahi.
TV-da soo hadleen, waxay dhaheen doodee dheerees.
Adeer.
Okay.
Adeer maa kala xishoon.
Normalkaan kusoo laabano.
Mida kale Daari Hanada adduunka waxaa ula yaabana Daari Hanad.
Doodaa wallahi tobolbalaag waa daaloo dhahay.
Daari Hanad ninkaan baa iska celisid.
Aga aamus
Ninkaan wuu kugu xadgudbay, ninkaan naftuu ku keenay baa iska celisid ninkaan.
Ninkee waay?
Yaa ninkaan balaa.
Balaag iska dhaafay, balaag dadkiisu ku jiraa. Maxaa macnaha maxaan ka wadaa dee balaagda nin waxa waaye meel hadday buuq ka dhacdo inuu iska kor uu jecel yahay, waxa ma fiirinayo. Tii maanta tusaale ugu filneed ninka maanta gabadha walaashiisa lagu kor caynaayo, 24-ka saac oo ku ceshanayo, ku celinayo, ku celinayo, 20 mar hal su'aal ku celiyey. Waxaa u malaysaa inuu ku raaxaysanayo cayda gabadha la caynayo.
Raxma, Raxma, noolow nolosheedii waa ku jecelnahay, gabar qurux badanaa tahay. Waxaa yaa waxyaalaha qaar maalin kasta kugu dhacaya iska ilaali, ma fahantay? Hadda wixii dhaceen way dhaceen, tusaale intaasaa kuugu ahaato. Wiilkaas habayara u tahay, waa heshiin kartiin, laakiin mar dambe guri aad joogtid, meel aad joogtid iska ilaali, ma fahantay?
Waxaa laga yaabaa aniga waa kusoo wacay, WhatsAppka kaa soo wacay, waxaa laga yaabaa cunugan nimankan alkuleystaha inay kuugu soo diraan oo muddo ku geliyo. Ani naftaada u naxooyaa walaa. Markaa kusoo wacay maxaa ku dhahay? Is ilaaliyaa ku dhahay, ma fahantee? Marka noolow qalbi.
Diyaar waa guriga guri rabaa.
Ha ka guuri, guri kala raadso, laakiin adoo ku guurin guri waardiyu leeyahay, waardiyaas iyo iga soo gelin dheh, gurigaa iska degnow, waxweyn maaha, ma fahanta qalbi?
Diyaar.
Abti, waa ku salaamay.
Marka Lobo, waa ku salaama saaxiib.
Maanta dhamuudan ku jiray.
Marka Raxma ii bashaal, Raxma baa waa maasan tahay, nolol.
Blackman baa ku salaama, waa ku salaama sidoo kale Raxma. Abti, WhatsAppkan kaa soo qabanaa insha Allah, xaggan ka sheekaysanayna abti.
Ayaa ku wanaagsan tahay.
Anasoo waa ku salaamay ala anasaa joogay.
Waa kaa qaaday saaxiib, waan ku salaamaya iyo
Maxay leedahay?
May Raxmo sheeg, warku waa dhan yahay insha Allah. Waxaa samaysaa hore u soco walaalo, noloshaada wada. Wiilkaasna family baa tihiin, beri ka maalin familigiisa ha idinkala dhex galaan, bannaankaasaa kaa mariyaan. Haddii familigu idinkala xallin kari waayana, sharci baa jira, dowlad baa waddan dowladle baa joogtaa. Qof social media kugu bully garayn kara, kugu soo fariisan kara, kugu caayi karaa ma jiro. Shaqaa laga qabanayaa. Haddii familigu ceshadaan, ay qabsadaan oo bannaankaa kaa mariyaan, alxamdulilah. Hadday kaa qaban waayaanna, sharcigaa bannaankaa kaa marinaya. Adna is ilaali. Dib oo dambaysana hadday kuna muslimto kuna gaalowdo, ninkaas mar dambe gurigaaga ha soo ha keenin, bannaankaas ka mar.
Waa raacsanahay.
Warsayna soo dhawaad.
Ani Anasaa raacsanahay, anasaa raacsana. Mar dambe yaa gurigaaga yuu imaanin. Waxaad tari kartid tar, haddaa heshiisiin waxa walaalnimaa u siin kartid usii, laakiin naftaada ka badbadbaadso. Qof maanta waa lagugu diri karaa mahad, ma fahamti? Marka Ilaahay ha ku ilaaliyo qalbi, adna is ilaali.
Haye.
War say no more, soo dhawow.
Landheer waa dhawadan salaama dhammaantiin iyo warama.
Doonahay.
Scarface waa ku salaamay.
Waa taageeradiina, waa ku mahadsantihiin dhammaantiin inta meesha joogta. Gabadha intaa u sheegteen waaye, wixii kaloo soo kordha waa u joognaa. Midna uu sheega Raxma, I know family aad tihiin, laakiin caawa waxaan kuu caddaynayaa haddaa go'aansato in meel lagaa saaro meeshuu joogo aad soo sheegto, isla caawa ninkaa waa xiri karaa. Haddaan kuu sheegaa right now, adiga haddaa go'aansato waalida u tahna waxba nagama gelin, kuma dhahayno waxaa ku samee. Haddaa dhahdo waa iga soo dhammaatay, meeshuu joogo keliya haddaa hela haddaan jeel geyn karaa, laakiin intaa go'aan ka qaadanaysa anaga ma dhex galayno. Waalid wiil waalida isku tihiin, idinka go'aansada, familka ma dhex galayno. Waxaad go'aansato annaga waa ku garab taaganahay, ma garata?
CID da shaqa CID da adiga had gacanta ku hayso.
Asaga maa la hayaa?
Saldhigga CID da waxaa ka soo horeysa saldhigga.
Maya.
Saldhigga maxaa u tegi weys qalbi?
Waxaasoo dhan hadda dowladda ka kule maanta dhan adiga ku dhex jirnay.
Waa islaamayaa dhammaantiinba.
Waa lagaa qaaday, soo dhawow Qamarjin. War.